Maalin laweydba waxaan akhriyey ama dhagaystay wadaad Carabeedu reer Sacuudi oo fatwoonayo le gabadha hadday make up fiican soo marsato, make upkaasi hadday weysatan ay ka baqayso inuu ka tirtirmo, ha iska gebagabaysato. Xaggay baashu maraysaa? Dhibka uu nabigu maray ma aragtaan? Gacmaha inuu dhaqo keliya. Markuu nabigu ku rafaaday oo gacantii bixin waayey, wuxuu sameeyey gelus la fura ma laha, koorka dhannaa buu siibay, gacantii buu gadaal ka bixiyey, markaasuu dhaqay. Wadaadkanuu nabigu waayey, wadaadkan reer Sacuudi, make up gabadh make up soo ma taqaanaa? Waxaan gabdhahu bootarka wejiga marsadaan ee haddana la iska dhaqaayo ay boorsooyinka ku wataan een macnaha lahayn buu leeyahay loo gabagabaysto. Aroos bay mintale u socotaa, meel fadhiay u socotaa, make upkay soo marsataa hadday ka baqayso weysadu inay ka hadlayso. Fatayamamu saciidan ayiba. Aafadaa wadaadda haysata iyo diinka sida loogu ciyaarayo xilligan maanta, waxaa ciil mala nafbaxdabaa ku qaban, ciil mala nafbaxdabaa ku qabanaysa, waxaad ka qaban kartana ma jiraan. Ayib, Ilaahay adna asturo. Wadaada reer Midogo waxaa la yidhi bakhayla ayaa wuxuu yidhi maanta gaajada ay qabato waxaan ka yaabay jeebkayganaan ka qadeeyo. Marka waxaa weeye qolyaha qaarkood say diinka ugu ciyaarayaan. Waxaa dhihi ninkii reer Ciise la yidhi nin baa nin guursado maqlay, nin reer Hidir Dhaba ah, golaxuu watay buu intuu qaato iskala gooyey. Nin baa nin guursado oo nin baa nin wax ka dayaa sidii dumarkii baa loo sheegay. Ma rag baa wax laga dayay? Haa, adduunka waa hallaabay buu, waa iskala gooyey. Tuuriba intuu qaato iskala gooyey. Gow in lagu noolaado adduunka maba astaahilo yidhi, meesha rag wax laga dayhayo anuba sii joogi maayo buur. Marka aafadii diintii waxaa laga dhigtay ciyaarba ciyaar. Make upka hadduu hallaabayo hala iska gabagabaysto. Ayib, ilaahna astur.